Salaamu calaykum. Waa halgankii Suudaan, waa halyeygii gabdhihii Suudaan Cumar Albashiir ku ridayeen heestaas. Muuse Calay, nagaatay nagaatay, anihay anihay gabadhay. Yusuf Bois, salam alaikum. Mon ami que j'ai perdu de vue depuis des années là. J'espère que tu vas bien. Yusuf Mohamed Bois. Maxamed Siyaad, salaan sare, salaan sare, adeer, mahadsanid. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Allah yasalimak, Allah yasalimak. Boorama, jiro joog Boorama, Awdal State. Nabad baan nii rajaynaya, khayr khayr.
Asalaamu
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaal, salaan qaaliya nagu salaamay, salaanta muslimkaa nagu salaamay dhammaantiin, ummadda reer Jabuuti, ummadda Itoobiya walaaladeena, ummadda madaragtay Eritrea ee walaaladeena, ummadda Soomaaliya iyo Somaliland ee walaaladeena, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, qodobka madaragtay aan gudagalayo wuxuu ku saabsan yahay reerka aan maaragtay aan ka dhashay ee abtiyaaladay ee Ciise, Ciise weyn buu caawa barnaamijkaygu ku saabsan yahay. Dardaaranna wayga tahay, talana wayga tahay. Sidaan wax u arkaayo iyo siday wax igu muuqdaan oon wax badan aan ka sheegay oo wixii maanta ay indhihiina aad ku arkaysiin yaan caawa doonaya halkan maaragtay inaan nala qaybsamo. Soo dhowaada walaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa Ciise, waa Ciisaan la hadlayaa caawa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Siina share gareeya.
Baaqaygu aad iyo aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah waxa weeyaan hadalladeedu way dhaxalgalayaan, hadalladeedu madaragtay badbaadin qaran weeyaan, badbaadin ummadeed weeyaan. Marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa ma kala baxayni, ma kala baxayni. Soo dhowaada, insha Allah waa khayr.
لك يا شروق غنيت، سمح الغنى ودوبيت، شان بس أكون وفيت، ربع الجميل رديت، بالذنب ما حسيت. أنا قولي لك يا ريت تكوني لي باب بيت، واسع كبير بالحيل، ليه السعادة تميل، لا فيه شر لا ويل، فيه القلوب منشرحة، ترقص تغني بفرحة، فيه الصفات السمحة، ناسا بقسم وبسمحة. شروقنا يا غالية، أهديك وداد وحنين، أتراك في الأحزان، بيك السعادة تبين، تدي الحزن ألوان، تدينا فرحا زين. شروقنا يما ويابا، شروقنا أحلى أصحابا، ما بتلقى باب غير بابا، تشجيك بيت رحابة. Je t'aime beaucoup, je t'aime, je suis un part de toi, je suis très content, je trouve la joie à toi. Je t'aime beaucoup, je t'aime, je suis un part de toi, je suis très content, je trouve la joie à toi. شروق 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 c'est mon amour. شروق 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 c'est mon amour. شرقت شروقنا هنا.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mujaahidiintii Suudaan, gabdhihii, hooyooyinkii u halgamay, u halgamay ee ishortaagay taliskii keliyataliyihii Cumar Albashiir, oo saaxiib gaar ay wada lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Abeeso. Marka walaalayaal, xaaladda maanta iyo wararkay soo gaadhaya aad iyo aad bay marka u daran yihiin. Warar badan baa soo taraya xaaladda geeska maaragtay, khasuusan Etoobiya, khasuusan Somaliland. Waxa weeyaan xaaladdu waxaad moodaa Jabuuti aad baa maaragtay ay daruurtu maaragtay la madoobaanaysaa. Ya Faransiiska waxaa lagu yaraa des nuages sombres yaa soo haraareynaya Jabuuti mandaqadaas. Arrintu waxa weeyaan aan caawa inaan ka wada hadlaan doonayno, waa rag yahow, waa rag yahow abti. Anugu de abtiyaaladay abti baan leeyahay, Ciise Madow baan la hadlayaa abtiyaaladay. War xaaladdu siday niga tahay? Xaaladdu siday niga tahay? Social mediaga waxaan arkayaa oon malqayaa beryahan oo dhanba iyo imaka maantadanba, ya dagaalow, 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 hub qaatow, hub qaatow. Wax wanaag ka hadlaya, wax madaragtay fikiraya oo dhinaca wanaagsan ka hadlaya maba arkayba. Laakiin sanu waan garanayaa ragga madaragtay dabka shidaya, ragga madaragtay ummadda madaragtay dabka ku sii riixaya, wax kale maaha. Hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Boorama, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto madaragtay Diridhabe, hadday noqoto Addis Ababa, hadday noqoto deegaanka City iyo hadday noqoto Jabuuti, war waxaa laga ammaan laayahay oo laga seexan kari laayahay oo ummadahaas ay ku baaba'ayaan, ay ku burburayaan dhinac walba, waa magaaladan yar ee la leeyahay Jabuuti uu keliya talis nin la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele iyo maafiya ay qabsatay, oy dowlado maaragtay ajaabina maaragtay dabada kaga jiraan, yaa laga seexan kari laayahay 42 sannadood. Waa nasiib daro. Waxaase kaaga daran oo la yaab leh, ya oo la yaab leh, ninkan Ismaaciil Cumar Geele la leeyahay reer buu ka dhashay, reer la yidhaha Ciise ayuu ka dhashay. Raggan xukunka gacanta ku haya birta leh ee aan waxba dhaafayn, dee wax weyn doona abadiida abaqariya, dee waa dowlad uu nin ka taliya iyo ragga ka taliya ay dhammaantood Ciise yihiin.
Nin Canfara iyo mid Gadabuursiya ya oo meesha wax ku haya oo amarkiisu socdo ma jiro, aan hayn Khadra Abeeso iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Khadra Abeeso iyadu waxa weeyaan looma sal raacayo oo lama oran karaayo Khadra Abeeso Isaaq baa madaragta meesha ka taliya oo Isaaq baa wax gubaya, Isaaq baa wax samaynaya. Taas meesha kama jirto. Khadra Abeeso waxay la wareegtay xukunkii Ismaaciil Cumar Geelley la wareegtay. Wax cajiiba, xukunka Ismaaciil Cumar Geelle yay dhinac ka qaadatay oo iyadu madaragtay noqotay madaxweyne ku-xigeenka rasmiga oo aan anigu aan leeyahay ay weliba ka awood sarraysaa tii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka lama oran karo reer Isaaqa yaa Jabuuti ka taliya oo waxaas maya. Waxa ay Khadra madaragtay ay gacanta ku abuurtay, ay meesha soo dhigtay, dhinac walba wax ay madaragtay ay go'aan leeyihiin ma jirto, aan ahayn dhuuniqaatayaal madaragtay lacagtooda iyo mishaarkooga iyo waxay xadayaan sameeya maahine aan wax kale lahayn. Laakiin awooddu waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle, 10-ka nin ee ku meegaarsan iyo Khadra. Laakiin Khadra markaan dhinac iska dhigno waa Ciise. Yaa soo raaca? Calooshuu shaqaystayaal Canfara oo tuuginaya kuna maafiya oo iyakuna maaragtay calooshooda maahine aan wax kala gaadhayn. Okay, laakiinse su-aashu waxa weeyaan, waar ma 10-kaa nin ee Ciise yaa loo baabi'inayaa kumayaal Ciisa? That's the question. Waa 10 nin oo dal dhan, ummad dhan oo 1 malyuuna xukunka ku qabsaday, oo markay doonaanna maaragtay shaarka Ciisaa la soo baxa, markay doonaanna shaar Soomaali la soo baxa, markay doonaanna shaar maaragtay Xabashi la soo baxa, markay doonaanna maaragtay ayraan maaragtay Canfar baan nahay. Waa wax cajiiba. Laakiin waxa cajiiba, Ismaaciil Cumar Geele la geray, ragga ku meegaarsan la geray, laakiin ummad dhan oo Ciisaa oo Ciise weyna inay dulmiga iyo madaragtay xaqdarada inuu Cumar Geele indhala-aan ay ku raacdo oy ummado kale iyo adduun kale maaragtay ay soo gubto aba ay ku baaba'aan, waa wax la isweydiinayo, waa wax la isweydiinayo. Sidee ku dhici kartaa? Comment est-ce que c'est possible? Comment est-ce que c'est possible? Aan weydiiyo, aan maaragtay aan talada isla wadaagno. Laakiin aniga waxaa ii cad raggan dabka shidaya ee shalay iyo daraatolo dabka ka shiday maaragtay Etoobiya, hadday noqoto gobolka City ee Ciise iyo Canfar isku baabi'iyey, waa la ogyahay inuu dabku maarata Jabuuti ka socdo, ay lacagtu Jabuuti ka socdo. War ma City baa lacag leh? Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma City baa lacag leh? Ma Ciise baadiyaha lacag leh oo wuxuu cuno aan haysan, oo bilaa biyaa, oo bilaa dhara, bilaa skool, bilaa caafimaad, bilaa waxba? Maya, tuugiin madaragtay dhooni qaatayaaloo eya yaa Jabuuti laga diraa oo lacagtana qaada oo Diri Dhaba fadhiya, City loo diraa. Laakiin beeska u sarraysa hawsha halka laga wada waa Jabuuti, beeska labaad waa Diri Dhabe iyo Addis Ababa. Dhinaca kale hadday Boorama tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Muqdisho tahay, taa waxaan aan ku tilmaami karnaa waa branche. Waxa weeyaan waa faqad madaragtay meel laga abuuray. Laakiin maskaxdu iyo ragga lacagta gacanta ku haya waa lacagta ummadda reer Jabuuti. Waa lacagta Jabuuti baa la isticmaalayaa in Ciise iyo Canfar lagu gubo, in Soomaali lagu gubo. Dabkaad arkaysiina Hargeysa maanta ee laleeyahay rag dad baa ku dhintay oo rasaastu ka socotaa oo ragna madaragtay dadna la xidhay, dee la taliyuhu waayo? Dee waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd oo Muuse Biixi madaragtay gacanta ku haya oo dabkaasoo dhan shidaya. Maxay uga dan leeyihiin? Waay, maxay uga dan leeyihiin? Waxay uga dan leeyihiin ma jirto aan hayn in Hargeysa la gubo oo Berbere la gubo oo Boorama la gubo, oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu moodayo inuu isagu ka badbaadayo. Bal arag, bal blaanka uu dhigay iyo qorshaha uu dhigay ee cinquième mandat-ga kursiga shanaad uu inuu ku tartamo uu doonayo, ina afartii kaleba wuu cuno, wuu xaday, adeerkiina sidaaba wuu xadi jiray. Yaa imanka madaragtay uu ka doorbiday waa in aan Hargeysa gubaa, waa inaan Boorama gubaa, Muqdisho waan soo gubay, waxaa ii hadhay madarka markaa imanka Addis Ababa iyo Diradhaba ii hadhay. Marka Diradhabe laba saddex jeer baan isku dayay inaan gubo, way socon weyday. Marka waa inaan arrinta aan sii kiciyaa. Macnaata waxa weeyaan, macnaata wax kale maaha, Hargeysa haddii la gubo macnaata dikadii Berbere way gubatay. Wax kale maaha, dikadii Berbere way gubatay. Macnaata Jabuuti markaas yaa u soo hadhay? Etoobiya. Marka Etoobiya Jabuuti yaa u soo hadhay, macnaata waxa weeyaan taliska Jabuuti ee Etoobiya maaragtay jooga waxaan doonaan ka samaysan karayaa. Laakiin marka hore waa inaan Hargeysa gubaa, waa inaan Boorama gubaa, si aan markaa Etoobiya uga adkaan karayo. Inaa Eritreana waa kanoo wax ma socdaane. Bal siduu u fikiraya, bal arka, bal qorshaha halkuu ka wada arka. Okay, yaa dabka la saaraya marka? Yaa dabka la saaraya? Dee Ciisaa dabka la saaraya. Ha, Ciisaa la doonayaa, uu ninkan uu doonayaa inuu Ciise madaragta uu meel kaga soo hadho. Wax kale maaha, wanaag Ciise inuu wado waa xaaraan, waa habeenkii xalay tagay oo dee waniga hore niigu sheegay ee 100 jeer nii macnay ee niga yidhi, war ninkani Ciise muxuu u qabtay? Ilaahay baa nigu dhaariye, Ciise muxuu u qabtay? Zero. Waxuu Ciise uu qabtay ma jirto aan hayn danihiisa inuu ka wato. Iska daaya aqaladan Jabuuti laga dhisay iyo lacagahan adduunka maaragtay laga dhistay, warde isagaa iyo raggiisaa gacanta ku haysta. Ma Ciisaa gacanta ku haysta? Waa maya. Ciise waa kaa gaajoonaya sida Canfarta. Ciise waa kaa gaajoonaya sida Canfarta. Laakiin maanta inuu Ciise erado, yaa anigu Soomaali waan ka baxay, anigu Soomaali ma yihi, Ogaadeenku wii khaayimay, sidaan doonayo wuu iga noqon waayey, waa inaan maaragtay aan dagaal qaadaa, waa inaan maaragtay aan dagaalka aan maaragtay Canfar ku qaadaa, waa inaan dagaalka aan Oromo ku qaadaa, waa inaan dagaalka Isaaq ku qaadaa, waa inaan dagaal ku qaadaa maaragtay Gadabuursi, waa inaan dagaal ku qaadaa Gurgure. War Ciise imisuu noqonayaa? War Ciise abteelada imisay noqonayaan? Xoogga intaa leeg iyo lacagta intaa leeg iyo ummaddaas intaa leeg ee la baabi'inayo ee quumadahaasoo dhan maaragtay le dagaal baan la galayaa oo waan gubayaa oo waan iska celinayaa oo waan ka adkaanayaa. Aniga maya, maya, saas ma socoto, mana soconayso. Waxaan arkayno, waxaan arkaayo, dee Ciisoo dhan baa ila og, Ciisoo dhan baa ila og. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Ciise muxuu la aamusan yahay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti muxuu go'aan uga gaari laaya? Waay, ma cabsi baa jirta Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisu hadday burburaan, haddaan tallaabo ka qaadno, waxa weeyaan Ciise maaragtay? Waar Ciise Ismaaciil Cumar Geele hortii buu jiray Ciise, wuuna jiri doonaana. Is incredible. Waa cabsida uu ina Cumar iyo Xasan Guuleed ay geliyeen. Annaka la'aantay, aniga la'aantay, haddii aa meesha adiga tuurtiin, haddaad meesha maarata igu kacdiin, dee waxa weeyaan Ciise wuu baaba'aya. Waar Ilaahay baa wax baabi'iya, laakiinse mid baa see jirta: shaydaankan Jabuuti maaragtay gacanta uu u galay inuu Ciise iyo Canfar inuu wala baabi'iyo, taas laba calisma weydiinayso, way noo caddahay. Marka walaalayaal, abti waxaan oran lahaa, abti waa inaad maaragtay aad iskala shaandhaysiin. Ha, waa inaad iskala shaandhaysiin oo ragga maaragtay dabka shidaaya, ragga dabka maaragtay Ciise la ordaaya, yaa ee kule Ciisan qoryaha u dhiibaynaa, dariiq baan xidhaynaa, dariiq baan goynaynaa, Etoobiyan gaajo u gubaynaa, Etoobiya. Waar ma Ciisena la baabiyaa loogu talagalay? Ya Ma Ciise in la baabiyaa loogu talagalay? Waxaas aniga way iga weyn tahay, waan arkayaa, laakiin dee waxaan madaragtay aan qaadan kari laayahay aamusnaanta Ciise, aamusnaanta ogaaskii, aamusnaantii gandihii aan ognahay oo iyaku laftigoodu ay maaragtay ku dhawaaqeen dagaal baan galaynaa oo dagaal baan gelinaynaa Ciise. Waa wax la yaab leh. Gandaha waxaa lagu ogaa dad maaragtay nabadda iyo wanaagga u socda oo nabadda iyo wanaagga maaragtay khalad kastoo laga gala haddana maaragtay ummadda nafta badbaadinaya. Laakiin gande iyo rag maaragtay Jabuuti ka hadlaaya oo kule ya ha la gala dagaal, ha la gubo, waa nasiib daro. Alex Cabdallah, salaamu calaykum, salaamu calaykum frère. Dhammaantiin waan isalaamay, aad iyo aad baan isalaamay. Faarax Abutrika, avec plaisir, insha Allah. Je vais te prendre, insha Allah. Tu es le bienvenu, insha frère. Ay dhammaantiin waan isalaamay. Waxaan jecelahay madaragtay in fikirkan qabo, haddaan khalad ku jiro, haddaan madaragtay aan been sheegayo, waxa weeyaan bini aadan baane, laakiin anigu inaan been sheegayo iskuma haysti. Anigu runka hadag baan, runtan ka hadlaa, runtan ka hadlaa. Ciisiya Canfarna runtan u sheegaa, halkay ku gubanayaanna waan ogahay, xagga loo wadana waan ogahay. Marka walaalayaal, abtiyaadhe, sidan ma soconayso, sidan ma soconayso. Kaartada waa in la bedelaa. Maxaa lagu bedeli karaa? Ciise muxuu ku badbaadi karaa? Canfar maxay ku badbaadi kartaa? Samaroon muxuu ku badbaadi karaa? Isaaq muxuu ku badbaadi karaa? Soomaali maxay ku badbaadi kartaa? Oromo maxay ku badbaadi kartaa? Tigree muxuu ku badbaadi karaa? Amxaara muxuu ku badbaadi karaa? Eritrea maxay ku badbaadi kartaa? Taliska Jabuuti ee mengaga ee criminalka ee dhiigga ummadda madaragtay ka dhigtay madaragtay qandaraas waa inuu meesha ka baxa. Iyaana ka saari kara, iyaana isku iman kara? Ummadda reer Jabuuti. Ha, ummadda reer Jabuuti oo iskaashanaysa oo number one uu ka yahay ya Ciise. Ha, sababta waxa weeyaan Canfar weli gacanta kuma hayso, hub ay qaadatana weli lama hayo. Iga daaya ruwaayadda madaragtay Fruid baa jira oo maaragtay oo Maxamedka Dhacame baa Fruid oo Fruid baa maaragtay Jabuuti xoreynaysa oo Ismaaciil Cumar Geele. War waxaasoo dhan waa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele dabada kaga jiro, uu isagu maaragtay uu dabada ka wado. Waan ognahay, waana la garanaya, ummadda reer Jabuutina way ogtay, wayna ka dharagsantay. Marka Fruid wax xoreynaysa ma jirto. Fruid Ismaaciil Cumar Geellaa asaasay, isaga iyo Faransiiska asaasay, iyo kaana dana ka watay, danahay ka wateenna way nagu baabi'iyeen. Canfar iyo Ciiseba waa lagu baabi'iyey. Ismaaciil Cumar Geelle berigii Meles uu joogay qayb buu ka qaatay, qayb buu ka qaatay Meles Zenawi iyo maaragtay TPLFtu, waa run, laakiin Faransiiskuna qayb libaax buu ka qaatay. Oo markaas dariiqa waxaa la dhisayay Ismaaciil Cumar Geelle sidii maaragtay kursiga loo keeni lahaa, wayna ku guulaysteen. Laakiin dee Xasan Guuleed inuu Cumar markuu yimid waa ninka arkaya halkay arrintu martay. Anugu waan garanayay, waan ka hadlay, waana sheegay, laakiin waxba lagama soo qaadin. Waa la qoslaayay. Raggii qoslaayay maanta rag baa faruurta haystoo ooyaya, laakiinse waxayna garanayn waxa u soo socda, iyayna garanayn waxa u soo socda, iyayna garanayn. Khadar Bakaal, waan ku salaamay walaal, soo dhawow, soo dhawow. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay. Shamis Xuseen habeer, waan ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa lama kala baxaayo, waa la wada hadlayaa. Faarax Trikana waan soo qabanayaa, wixii hadlaya waa diyaar. Marka walaalayaal, waxaan la hadlayaa Ciise, Ciise weyn baan la hadlayaa, ragga dagaalka iyo qoriga u ordaya ee kule madaragtay Canfar baan gubaynaa, Canfar baan laynaynaa, Canfar baan dhul ka qaadanaynaa. Dhul dhiig iyo qori laguma qaadan karo, hadal iyo walaalnimaa lagu qaadan karaa, is afgarad baa lagu qaadan karaa, heshiis baa lagu qaadan karaa. Wax walba waxa weeyaan mar hadduu Ilaahay naga dhigay dad ummad wala muslina, ummad isku deegaana, ummad iswala guursata, ummad isku dhex jirta, Ninka yaraa qori iyo dagaal baa maaragtan ku qaadaya, waxa weeyaan qorigu waa ta u dambaysa weeyaan. Qorigu waa ta u dambaysa. Weliba qoriga waxaad qaadanaysaa waa markaad maaragtay aad og tahay 100%, Ilaahay ka sokow, 100% inaad maaragtay aad xoogga ku hor yaalla inaad iska celinaysid ood ka adkaanaysid. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Ciise halkuu maanta uu taagan yahay iyo inta uu cadow samaystay, inta uu cadow samaystay ma iska celin karaa? Waa maya. Been laysku sheegin, waa maya. Laakiin carruurteedaa la gubayaa, gabdhahaygaa la gubayaa, reerahaygaa la gubayaa, habeeraday, abtaalladay, adeeraday, aabbayaashay baa la gubayaa. Yaana gubaaya? Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa oo leh ya dhulkaa markaan gubno ya oo laysla basay laysla gubto, annaku waan badbaadaynaa, welina maaragtay 50 sanood baan sii joogaynaa. Taas wax maskaxda galaya maaha, wax maskaxda galaya maaha, lagamana aqbalayo, lamana qaadanayo. Marka Ciisow, abti, si fiican ii dhegeysta. Abti, mar baa lani khaymay, labaa lani khaymay, saddex baa lani khaymay, afar baa lani khaymay, shan baa lani khaymay. Canfarna intaas oo laba jibaara yaa la khaymay oo iyakuna maaragtay dhabarka laga jebiyey. Marka abti, maaragtay ka jooga, ka jooga oo aan fikirno oo aan u tashanno saan taliska Ismaaciil Cumar Geele aan u qaban lahayn oo aan maxkamad u keeni lahayn, oo aan maxkamad u keeni. Anigu nimale maaragtay ninkaas ka aargoosta, raggaa ka aargoosta nimale, laakiin wixii dembi galay waa in maxkamad la keenaa, maxkamad caadila waa in la keenaa. Tii Ilaahayna waa gaar oo way sugaysaa. Oo ninka maaragtay shanta waqti tukanaya ee haddana ummad gumaadaya, kutubna ku dhaaranaya, waxa weeyaan tii Ilaahay baa maaragtay sugaysa. Laakiin annaku aan fikirno oo aan madaragtay aan ka shidaal qaadano. War waxba niguma tala aniga maaragtay beritoole dabka haddaad shidiin ood ina Cumar iska qaban weydiin oo dagaalkaa iyo qorigaa aad maaragtay la durmaanka loo tumaayo loo socdo, waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale beritoole wuxuu qaban kara ma jirto. Anigay dhegeysta, anigu maantaan wax qaban karaa, maantaan abtaalada wax la qaban karaa, maantaan madaragtay aan dariiqa toosan aan Canfar iyo Ciise isku keeni karaa oo aan la hadli karaa oo nila kaashan karaa oo nila madaragtay xaajoon karaa oo talo iyo waaye aragnimo waxay igu jirta madaragtay aan nila qaybsami karaa. Laakiin hadduu shaydaanku iga bato, uu iga xoog bato, uu shaydaanku ni hor kaco, ay balaayadu maaragtay nii yeedhaysa maaragtay ay ku guulaysato, waa nasiib daro. Anigu jab baan arkaya, jab baan arkaya. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, jabkaa ma laga soo kacaya? That's the problem. Ma laga soo kacaya? Aniga ima muuqato. Sababto maxaan looga soo kacayn? Ciise abtaladay meesha keliyaatay ku nool yihiin oo ay madaragtay ay quudiska ay ka qaataan, ay ku nool yihiin, ay wax ka cabbaan, ay ka cunaan, oo intaasoo ummadood maaragtay ay ku nooshahay, de waa Jabuuti. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Waa Jabuuti. Jabuuti haddii la baabi'iyo, haddii la gubo oo qorigaas iyo dabkaa la shidaayo saa loogu socdo, Ciise halkuu wax ka cuni? Aan isweydiino. Bal Ilahay baa nigu dheri. Marka waar Canfar madaragtay adhe, Canfar dhulka ay haysato, dhulkay ku joogto iyo xaggay maaragtay ay ku nooshahay, waxa weeyaan Canfar meel ay qof ay dagaal kula jirto ma jirto aan hayn Ciise. Bal arka, bal logiga arka, Ilahay baa nagu dhaariye, bal logiga arka. Canfar wax ay dagaal kula jirto oo jaarkeeda dee maray maaragtay gacantuur isku sameeyaan maaragtay Tigreega way jirtaa, in Oromo mar iyo laba jeer maaragtay way isku dhaceen oo reeraa jiray, laakiin ma jiro meel kale, meel kale ma jirto. Marka macnaheetu waxa weeyaan Canfar gadaasheeda iyo dhinac walba waxa weeyaan nabad bay ka haysataa, wayna noolaan kartaa. Laakiin Ciise halkuu ku noolaanaya, abtalay? Su-aashaa isweydiino.
Ciise abtigay Jabuuti haddii la gubo, halkuu ku noolaanayaa? Ma Somaliland? Somaliland oo xaggeeya? Geerisa, Bulaxaar, Caasha Cadda, Cabdulqaadir, Xariirad? Waa maya. Looyacadda, Zaylac, Geestiir? Waa maya. Waxa lagu noolaada ma jiro. Waa desert, waa geri go-an. Waa midoo deegaanka lugtiisu, deegaanka lugtiisu dhulku waa gas, waa petrol, waa dahab, waa diamond, wax walba wuu ka buuxaa. Taas laba Cali isma weydiinayso. Laakiin ded Ciise muu haystaa awooduu ku soo saaro? Waa maya. Canfarna ma haystaa? Waa maya. Laakiin Canfar nabad bay haysataa, gadaasheeda nabad bay haysataa. Ciise ayuu nabad la haystaa? Samaroona col bay yihiin, Isaaq col bay yihiin. Been laisku sheegin. Khadra Maxamed Xayd tuugnimada ay waddo iyo qurunka ay waddo, ya Isaaq oo dhan Ciise madaragtay ma arki karayo. Ma been mise run? Isaaq waxa weyaan inuu Cumar godobta uu ka galay iyo dhibta uu u geystay Isaaq laba Cali isma weydiinayso. Isaaqna wuu ogyahay, laakiin wuu aamusan yahay. Iska daaya maaragtay riwaayadan iyo qosolkan. Isaaq wuu ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku sameeyey. Soomaalina way ka dheragsantahay ayoo kale. Marka Ciise marka Oromo ma la degi karaa? Oromo maaragtay mula noolaan karaa? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa maya. Ciise ayuu la noolaan karaa? Kii shalay u dhowaa ee walaalkii ahaa ee Gurgure ay sameeyeen maaragtay ururkii jabhadda ya Ciise Gurgure maaragtay Liberation Front, IJLFT la sheegayay, dee maanta maaragtay Ciise Gurgure isma arkayaan oo dhimashaa dhex taalla, oo intaasoo jeer yuu Gurgure iyo Ciise ay heshiiyeen oo haddana laisla gubay. Yaa ka dambeeya? Jabuuti baa ka dambaysa, Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya oo dabkaas wada. Maantana waa ninka arkaya Gurgurena maaragtay Ciise ma arki karaayo. Halkaabay baashu socotaa. Marka maaragtay runtu waa taas, been in laysku sheegin, runtu waa taas. Raggii maaragtay gandaha ahaa, raggii gandaha ahaa ee shaqada ummadda isku keeni lahaa, ee ummadaha maaragtay nabadda dhisi lahaa, dhammaantood waxay noqdeen maaragtay sidaad u arkaysid maaragtay wax maaragtay inuu Cumar ku xidhan dhammaantood. Inuu Cumarna jabka Ciisuu wadaa. Ma been mise run? Jabka Ciisuu wadaa, Ciisuu inuu baabi'iyo doonaya, taabaa cad. Laakiin yaa hadhay maanta? Masaakiinta maaragtay Cundhufo iyo Gadhmadu Cadaytu joogta iyo inta kale joogta maaragtay Allaale iyo maaragtay iyo Garan iyo Obne, wixii la doonaba la sheego, ya intaabaa inuu haddana inuu gubo uu doonayaa. Muxuu uga dan leeyahay? Etoobiya in la kiciyo oo Ciise cadow looga dhigo. Ogaadeen markuu leeyahay, war niyo anigu arrinta kuma jiri, war Ciisow niyo isdaber, macnaheetu waxa weeyaan Ciise wuu dhegaysan waaye Ogaadeen wuxuu ka yidhi, wuxuu kula taliyey, wuu taladu u dhiibay. Ogaadeen wuu diiday Ciise. Ma run mise been? Ciise Ogaadeen wuu diiday. Ogaadeen wuu la hadlay, Ogaadeen wuu la taliyey, way la fadhiisteen, way la hadleen. Laakiin Ogaadeen wuxuu arkay inuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wado inay dab tahay. Marka dabkaas Ogaadeen wuxuu ka raacay in uu madaragtay in uu dabkaas inuu ka baxo, sidii loo oran lahaa ha dhowtoole Ogaadeen baa Ciise dabka geliyey. Ogaadeen bannaankuu joogsaday, Ogaadeen bannaankuu joogsaday, qowmiyadihii kale bannaankay joogsadeen. Soomaali, Soomaali, war sheekadaas Soomaalida anaku waan ka baxnay, anaku Ogaadeen baan leeraa. Laakiin Ciisow, haddaad nala tashanaysiin, haddaad Somali State la tashanaysiin, haddaad taladeeda doonaysiin, Ciisow abtina dhegaysta, walaalna dhegaysta, inaadna dhegaysta oo na malqa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti faraha kala baxda Etoobiya. Dalkan waxaa la yidhaha Etoobiya. Etoobiya talin karta, Etoobiya ummadda isku keeni karta, Etoobiya ka wada hadli karta. Laakiin dal ay Jabuuti ay ka dambayso, Jabuuti boy, salaamu calaykum abti, waan ku salaamay. Dal Vonderburg Samira, salaamu calaykum ma petite sœur, waan ku salaamay. Dal uu Jabuuti ay u taliso, mais c'est incroyable. Est-ce que vous pensez, maad moodaysin maaragta inuu Abiy Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaadanayo amar? Waa waali.
Mele Zenawi isagaa amri jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo kolba meel dabka ku shidaya, hadday Soomaaliya tahay, hadday maaragtay Somaliland tahay, hadday Boosaaso tahay, isagaa gubayay, wuuna ku guulaystay. Kadibna markii dambena Eritrea madaxa u geliyey, uu ku gubay, uu ku guulaystay. Laakiin maanta Abiye ninkii shalay maaha. Abiye shalay markuu koloneelka ahaa, ciidanka ahaa, ina Cumar wuxuu ka oran jiray "Monsieur le président", wuu salaamayay, askari buu ahaa, wuu salaamayay. Warkaa waan haynaa ayaan Ismaaciil Cumar waan ku salaamay, calaykum assalaam. Marka laakiin maanta Abiye kama aqbalayo mana ogolaanayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu Etoobiya ka taliyo, inuu City ka taliyo, inuu deegaanka Somali State ka taliyo. Waxa weeyaan Cagjarna khaatiyaan buu ka joogay. Aadan Faarax isagu laftigiisu shibtuu galay, wuu ogyahay, wax badan buu ogyahay Aadan Faarax. Ha, wuu garanayaa Aadan Faarax Ismaaciil Cumar Geele inuu kula jiro maaragtay arrimaha Etoobiya, wuu ogyahay, wuu qaadan waaye. Taas maxaa noga dan leh? Waxaa noga dan leh hadday raggii kale ay wixii uuna Cumar doonaya hadday socon weyday, hadday dhaqaaqi weyday, waa ka uu madaragtay uu soo qaaday madaragtay maxay ahayd magaciisii, Riyaale Xaamud. Riyaale Xaamud miskiinkan madaragtay ku dhex wareeray madaragtay ONLF-ta ee abtigeeya ee dhinacu u socdo iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynaya aan kala garanayn, ee madaragtay markuu hadlayo maaragtay sidii oday maaragtay baadiyaha ka yimid u hadlayo, u sheekeynaya, anu waan ka naxaa. Waana midoo abtigay waan u duceynayaa Riyaale Xaamud, waa midoo waan u duceynaya. Sababto waxaan ugu duceynayaa dee tacab buu ku jiraa, wadnaha laga qalay, wadnuhu ka qalan yahay oo caafimaadkiisu maaragtay khatar buu ku jiraa. Ya marka maanta wuxuu u baahnaa abtigay Riyaale Xaamud inuu nasto, inuu aabbihii u duceeyo, ya inuu aabbihii u duceeyo, inuu nasto, ya inuu inta yare Ilaahay nafta u daayo inuu iska noolaado yaa u fiicneed Riyaale Xaamud. Ee maaha maanta kii madaragtay adhe dabka madaragtay Ciisaa gubaya intuu qandaraas ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yiraa madaragtay yaa Ciisaan kicinaya oo Ciisaan gubaya. Waryaa, waryaa Rayaale Xaamudow, labadeenu waan wada sheekaysanay, waan isnaqaanaa, Dubay waa nakii ku wada hadalnay. Yaa Cabdalle waad garanaysaa wuxuu kuu qabtay, yaa Garaad Cabdalle wuxuu kuu qabtay waad garanaysaa. Aniga ahayd iyo garaadka wixii maaragtay baasboorkaaga maaragtay Jabuuti viisaaga wixii kuugu soo dhufanayay, ya markaad Dubay la joogtay hoteelkii maaragtay Jubba Hotel markaan wada joognay waad garanaysaa, waxaan ku wada hadalnayna waad garanaysaa. Niyahow, markaad Sweden u socotay waan kula hadlay, waanan kuu sheegay godobta aabbaha laga galay, Ilaahay u naxariistee Xaamud Laangare gaashaanla sare, waanigii kuu sheegay ku yidhi maaragtay aabbaha waxaa dilay Ismaaciil Cumar Geelaa dilay. Waad iga aamustay, maya baa tiri, aabbahay maaragtay Mangistaa dilay, sheekadaabaad ila timid. Waan kuu sheegoon ku yidhi aabbahaa maalintuu dhimanayo 2 beri ka hor iyo hal beri hadday ahayd wuxuu ka yimid shirkii Mangisti uu ka yimiday oo Addis Ababa Mangiste maaragtay kula soo shiray. Mangiste wuxuu soo siiyay full authorization inuu gobolka Diradhabe Ciisaha inuu madax ka noqdo iyo Soomaalidaba. Mangiste full authorization buu siiyey, laakiin labada ninay dishay iyo ninka qorshaha ka u geystay ee aabbaha Ilaah naxariistee dilay, ya waanad garanaysaa, anna waan garanayaa. Waa kow magaciis ninkii Gadabuursi ee Isabaada maarata gacanta ku hayay, Isabaada ninkii u joogay wakiilka ee Gadabuursi ee Xuseen Ismaaciil la oranayay, ee Ismaaciil Cumar Geele in abtigay ahaayeen oo abtiga ugu toosnaa, ee iminkana Jabuuti jooga, ee baasboorka diblomatika la siiyey, ee mishaarkiisu uu 5000 yahay, ee aqalna Jabuuti looga qabtay, ee iminka inuu Maraykan joogo iyo inuu Jabuuti joogo mooyaane, laakiin warkii ugu dambeeyey Jabuuti buu joogay. Iyo Xaamud, maxay ahayd magaciisii, Faarax Faras, gaashaanla sare Faarax Faras qaybna uu ka qaatay oo Faarax Faras aabbaha muu arki karin, sababtoo Faarax Faras wuxuu doonaya isagu inuu Ciisaha maaragtay inuu madax u noqdo. Anu kacaankii baan ku jiray, Siyaad Baraan la shaqaynayay. Marka Faarax Faras wuxuu doonaya booska aabbaha buu rabay. Hadduu ku jiray iyo hadduu garab marayba, inuu nool yahay inuu dhintay ma garanaye, laakiin markii ugu dambaysa waxaan ogaa in Haramaya maaragtay dhul looga iibiyey oo beer looga iibiyey, loo dhisay, mishaar loo qoray, Baasboor diblomaatiga la siiyey, Jabuutina dhul looga iibiyey iyo guri. Ina Cumar waa tatuu u qabtay maarata Farax Faras. Laakiin aabbaha Rayaale Xaamudow, Ilahi naxariistee, ninka dilay waa Ismaaciil Cumar Gelle, waanad garanaysaa. Aabbaha ninkii la hadlay Xasan Guuleed buu ahaa ee runta u sheegay, ee Xasan Guuleed ka yiri: "Warniyahow, dalkan Etoobiya la idhaha, Ciisaha Etoobiya anigaa gacanta ku haya, anaa u talinaya, Ilaahay ka sokow, anaa madaxdooda, anaana la ii doortay. Niyahow, nagala bax faraha, nagala bax." Ogaas Xasan Xirsi, Ilahay naxariistee, wuu la hadlay Xasan Guuleed, wuu yiri: "Kala baxa faraha." Maya, maya. Ha, sababta waxa weeyaan raggaan ku shaqaysanayno, raggaan maaragtay adeegsanayno, dee Etoobiya wala joogaan. Marka dabkayga Jabuuti waa inaan dadkaa raggaa soo gelina. Taabay diida ayuu diidaya aabbahaa Rayaale Xaamidow, wuuna ku hoyday. Waanan kuu sheegay, waanan kugu celinayaa, labada nin ee maaragtay aabbaha ka takhallustay waxa weeyaan waad garanaysaa. Waa ninkii Isaapada uu joogay ee Gadabuursi, een anigu aan la sheekaystay 2 saacadood, ee Dir Dhaba joogay, waad garanaysaa. Maaragtay ninkii kale isagana xabsiga laygu keenay, Maxamuud Jarmal, Ilaah u naxariiste, ee duqa magaalada ahaa Dir Dhabe, Maxamuud Jarmal ya, iyo madaragtay ninkaas madaragtay ya Gadabuursi, Xuseen Ismaaciil ee Gadabuursi ee Ismaaciil Cumar abtiga u ahaa, eena u joogay ururka Isabada, oo markaas amar la soo siiyey oo laga yidhi Rayaale Xaamud Laangare yaa noqonaya maaragtay madaxda maaragtay Ciisa. Kiina Ismaaciil Cumar buu sheegay Xasan Guuleed, uu yidhi Mangista amarkaabuu soo dhibay, ninkaa waa in meesha laga khaarajiya. Saabay ku dhacday arrimuhu, saabay ku dhaceen, wayna caddahay. Laakiin adigu waxaad noqotay dhuuni qaate madaragtay lacagtii ka qaatay Ismaaciil dhiiggii aabbaha, ood iminkana aad weliba doonaysaa inaad Ciise weyn oo reer Etoobiya City inaad dabka aad sii shidid maaragtay Ciise iyo Cafar, ood moodaysid maaragtay inaad saas maaragtay ina Cumar ugu shaqaynaysid. Laakiin kaama aqbalayni, kaamana yeelayni. Adigana waan garanaynaa ragga kugu xidhan, waan ognahay saddexda shanta nin ee kugu xidhan ee mishaarka Jabuuti ka qaato, waa la garanayaa, ee aad saaxiibatiin ee kula dhisay madaragtay IJLFta, waa la garanayaa. Maxaa laga warwareegaya? Maxaa laga warwareegaya? Waa la garanayaa. Waxaa ka mid a maarata ninkan kule maaragtay Xuseen Buux ee ku yiri maaragtay Canfarta dhiigooga waan ka tallaabsanaa, Canfarta sida loo dilo waan garanaynaa, dhulkana xoog baan ku qaadanay. Ismaba qarinayaba. Waa waxyaalaha adduunka laga yaabay. Nin dhanoo kule maaragtay yaa oday Ciisaan ahay, Ciisaan u talinaya, oo kule Canfar dhiigoogii baan qaadanay, dhulkoogana xoog baan ka qaadanay, ilaa iyo Zaylac xoog baan ku haysanaa. Kaas muxuu doonayaa? Dee Ciisuu gubaya. Laakiin mid baan nii sheegaya, mishaarkiisa Ismaaciil Cumar buu ka qaataa. Mishaarkiisa Xuseen Buux Ismaaciil Cumar buu ka qaataa, oo bil walba uu qaataa. Waan ognahay, waan la soconnaa. Jabuutina wuxuu ka shaqaynaya waan garanaynaa, oo waa la wada garanaya. Directeerka inuu maaragtay sonkorta soo dejinaysa waa la ogyahay. Kani yaree kale miskiinka ah ee isaguna saaxiibkay ahaan jiray ya Alaale, ee maaragtay beryahan aan arkaya maaragtay inuu wejigiisii uu kala bedelmay ya, ee dhulkaas ka habaataqaya maaragtay, ee caytamaya, ee maaragtay kolba iska dhigaya nin maaragtay maskax leh ya. Alaale mishaarkiisa muxuu ku noolyahay? Dee ina Cumar baa soo dira, ina Cumar buu ku noolyahay. Laba baasboorna way haystaan labadooduba, Jabuuti iyo Etoobiyaba. Dee ma noqon kartaa Etoobiyaan baan ahay, Jabuutina waan ahay, mishaarna ina Cumar baan ka qaadanaynaa, Ciisena waan gubaynaa? Dee suurtagal maaha. Ya nin baa isaguna aasan oo abtigaya, aasan si fiican u aasan, Maxamuud Jibriil aw, hadalkiisa lama hayo isaga, laakiin qayb buu ka qaatay. Odaygii kale jaadka soo dejinaya aw, odaygii jaadka soo dejinayay magaciisii baa iga baxsanaya maaragtay, ee naaneysa lahaaw ya, ee isaguna maaragtay ya lacagta maarag ka qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle, ee jaadka iyo wax walba ku jiray, ee inakiisu maaragtay koloneelka maaragtay bombiyega ahaa ya, naaneystiisii baa iga baxsanay. Waxaasoo dhan iyo tobanaal kale yaan ognahay oo aan 100 jeer aan halkaa iyo meel walba ka sheegnay inay Jabuuti kula xidhan yihiin. Waana ragga Ciise baabi'iyey, dhiigoogina ka dhigtay qandaraas, dhiigoogiina qandaraas ka dhigtay. Midna madaragtay islaan Tigreeya iyo mooyane Amxaare waxay tahay yuu ku qabaa maaragtay Addisaba.
Baabuur Land Cruiserna uu wataa oo Ismaaciil Cumar Geelle u iibiyey. Dariiqa maaragtay uu sii socdaa, uu soo socdaa, aba diyaaraddu soo raacaa. Waxa uu dilaayo, wuxuu gubayana de waa Ciise, waa ilmaadeeradii. Shalay Canfar buu dhiiggeedu ka tallaabsanay, wuxuu ku qaato uu sheegayay. Waa nin dhan oo kule maaragtay Ciisaan badbaadinayaa oo Canfarna ugu fiicanaya, maaragtay Canfar baan laynay oon dhiiggooga cabnay. Macnaheetu waxa weeyaan Canfar buu kicinayaa, uu doonayaa inuu ku abuuro siduu Ismaaciil Cumar Geelle uu samaynayo. Ya ha Buurane waka joog joog waa beri baa la shaqeynaya abtigaya. Waad mahadsantahay abti Buurane. Buurane waa ragga mashaarka qaata weeyaan. Buurane isagu mashaar iska badaayay, maaragtay lacagaha hadda loo furay waa la wala garanaya, laakiin qandaraasku ka qaataa. Iminka inamadiisii wuu ku wareejiyey. Allaale Buu Xuseen Maxamed Jibriil, tobanaal baa jira saasa oo mishaar ka qaata Jabuuti oo baasboorada Jabuuti wala haysta oo ka dhigtay maaragtay dhiiggii Ciise ka dhigtay ciyaar. Ya waa wax la yaab leh, waxaa cajiiba markaan arkaya gabadhan yare maaragtay miskiinadda ina dirani, maxay ahayd maaragtay, maxay ahayd magaceedii? Waar joko ii sheeg gabadhii maaragtay ooyeyse maaragtay ee tiri mamaasan baa maaragtay laygu dilayaa. Ii sheeg, ha gabadhii ii sheeg, gabadhii ii sheeg maaragtay maxay ahayd magaceedii? Gabadhii yarada caseede maalinta dhood maaragtay leed kaca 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 sitiyay kaca. Ya joog ii sheeg gabadhaas magaceedi maxay ahayd? Ina maxay ahayd? Diirani iyo Dogaali maxay ahayd magaceedii? Iga baxay. Ya ha Buuriya Soojiig, waxaad ii sheegtaa gabadhii yarada maaragtay dadka kicinaysa ee Ciise kicinaysa ee iyada laftigeeda anoo qabiil eegeyn. Ya Cabdi Jibriil, ha Cabdi Jibriil waa anigii sheegay. Raggaasoo dhan shaqaday ku jiraan, ina Cumar bay ka amar qaataan, ina Cumar bay ka amar qaataan. Waxaas Ciise qasaaya ee gubaaya ee baabi'inaya ee Ciise doonaya inay maarata god madow geliyaan waa iyaga. Ha suurtagal maaha. Etoobiya waa Etoobiya, Jabuutina waa Jabuuti, laakiin ina Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggiisa inay Etoobiya laaqaan ay Ciise dhiiggiisa oy maaragtay kolba meel u tuuraan waa xaaraan. Laakiinse waxa su-aashu waxa weeyaan, Ciise hadduu saa ku wado, waxa weeyaan abtaalada Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, lakin Ilaahayna cadaalad darada ma jecla. Ha Ilaahay wuu kula qabanayaa dulmiga marka lagu samaynayo, wuu ku garab taagan yahay. Laakiin shanta waqti baan tukanayaa, kutubtaan halkan gashanayaa, Allahu akbar baan leeyahay, ya ummad muslin iyo ummad maarata masaakiinna waan soo gooracaya, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka hadalka intaa yar baan imika ku yara joojinayaa. Waxaan soo qabanayaa ninkii odaga ahaa ee hadda horta iga codsaday inuu wax ka dhiibto fikirkiisa, yaan soo qabanayaa. Magaciisii, attendez, je vais essayer de prendre. Ha Farax Trika, Farax Trikaan soo qabanayaa. Farax Trika, soo dir maaragtay Faraxow. Ha soo qoro Farax Trika, waan ku sugayaa. Farah Aboutrika, envoie-moi une invitation, cher ami Aboutrika, Abu Farah Aboutrika. Bon, le problème qu'il y a, Farah Aboutrika, Farah. Bon. Je suis désolé, Farah Aboutrika, je suis désolé. Le problème, c'est que je ne te vois pas.
Ma arkaayi, sababtoo ah maaragtay dee iguma jirtid maaragtay liiska dadka maaragtay aan saaxiibka nahay. Mid kalena waad samaynaysiin, haddii 5000 iga buuxsantay waad share garayn kartiin oo abonné baad samaynaysiin, share baad samaynaysiin, waad igu darsan kartiin si maaragtay aan nii soo qabto. Leesh markaasoo kale waa ni arki karayaa, waan maaragtay soo qaban karaa, laakiin iminka iguma jirtiin. Markaas sidaa daraaddeed maaragtay de markaas ma arki karayi oo waxba ima soo baxayaan. Haddaad karaysiinna isku daya, ya isku daya. Envoyez-moi une invitation. Ha débat-ga sidaad uga qaadatiin invitation ii soo dira. Markaa waa ni arkaya, laakiin iminka saan waxaan arkaya ma jirto. Dhammaantiin waan salaamay. Cusmaan Koox, waan ku salaamay saaxib, salaan sare, salaan sare. Dhammaantiin waan salaamay. Inta halkan ku jirta dhammaantiinba waan wada salaamay. Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan arrintu, ragga dabka shidaaya, ragga kule maaragtay Ciisaan dagaal gelinaynaa, Ciisaan maaragtay Canfar ku duulaynaa, waxa weeyaan mercenaire-kaas iyo raggaas tuugiinta qandaraaska ay soo qaateen waa Jabuuti. Ciise maanta meesha kaleetuu ku nool yahay waa Jabuuti, waa Jabuuti. Been la isku sheegin. Hadduu Ciise uu joogsan waayo abtigay oo nabadda aan ka wada shaqayn weyno, macnaata waxa weeyaan Ciise wuxuu ku talagalay inuu Ismaaciil Cumar Geele siduu doonayo inuu Jabuuti gubo. Anigu 100 jeer baa nii sheegay, 1000 jeer baa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Yaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa inuu Jabuuti inuu gubo, mana doonayi meesha wax u socdaan. Anigu waan fahmayaa, waan garanayaa. Jabuuti waan gubaynaa, dhulkaan dhigaynaa, kadibna maaragtay waa la ii yeedhayaa, heshiiskan ka qayb galayaa, haddaan wax waayo waa lay badbaadinayaa oo waxaan xaday iyo waxaan dilay waa la ii dhaafa. Riwaayaddaasoo dhan waan la soconnaa, waanan garanaynaa. Laakiin meesha uu dabka ka shidaayo uu leeyahay meeshaabaan gubayaa, oo waa inaan horta markaa aan Ciise madaragtay aan isku doontaa, sababtoo maaragtay Gadabursi iyo Isaaq iyo Oromo iskuma doonanayi, laakiin waa midoo laba dariiq oo dabka aan shiday. Waa maxay? Hargeysiya Boorama waa inaan dabka shidaa, waa inaan raggayga geystaa, waa in taliskayga aan la hadlaa Muuse Bixi iyo wixii iga amar qaadanaya, waa inaan halkaas aan idhaa Muuse Bixi waa raggan mucaaridka kugu ah, raggan maaragtay doonaya inay ku qasaan, waxba ha sugine, xabsiga walagee, rasaasta ku fur, waxaad dilaysa dil, waa lagaa joogsanaya, waa lagaa cabsoonaya. Waa taladiisu waa taas. Waxay ula egtahay maaragtay saan ka arkayana iyo wararkay soo gaadhayo in uu Muuse Biixi madaxweynaha maaragtay Somaliland inuu qaatay talada Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Maxamuud Xayd, inuu qaatay, uu halkaas uu ku raacay inuu maaragtay wixii sidaan samaynayo samee. Aniga Jabuuti waan gubaa, Canfarna waan gubaa, Ciisena waan gubaa, waan laayaa, kana doonayo xabsigaan geeyaa, waan ku dhex dilaa, laylama hadlo. Adigana ninyow saas samee, hadday Saaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, walaalada hadday tahay, ilmaadarada gub oo googo. Waa kaa talada Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Muuse Bixina tiibuu run u qaatay. Waa kaas aad arkaysiin Waddani. Maanta waxaa lai sheegay ina rasaastu ay bilaabantay oo rag laga dilay, ragna xabsiga la wala geeyey. Arrintu halkaabay kasii soconaysaa, wax kalena maaha. Waxaa la doonayaa Somaliland in la gubo, in Berbere ay xidhanto, Hargeysa inay gubato, Boorma inay gubato. Uu Ismaaciil Cumar Geelle uu moodayaa inay Jabuutina badbaadayso. Bal arag inaa rag buu ka soo qaatay Somaliland oo caloosho shaqaystayaala. Ilaa warka aan ku hayno Jabuuti 3000 ilaa 5000 oo nin oo hubaysan yuu ka soo qaatay Hargeysa, Boorama iyo maaragtay Ethiopia City, uu ilaa iyo maaragtay Soomaalida kaleba uu soo gurtuu Jabuuti keenay, uu ciidamadii dhexgeliyey, booliiskii dhexgeliyey, oo direyskii loo xidhay, waraaqadihii loo samey. Waxaasoo dhan waan la soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay. Faransiiskuna wuu ogyahay, Maraykanku wuu ogyahay, Itoobiyana way og tahay, waa lala wada socdaa. Laakiin muxuu doonayaa? Waa inuu horta marka hore Hargeysa iyo Boorama ka dhacday maanta iyo shalay, waa inuu halkaas uu dhiigu kasii socdaa.
Waa tuud kula taliyey Muuse Biixi. Muuse Biixi yaa keenay halkaas? Yaa lacagta bixiyey? Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele. 25 malyuun oo dollar yaan warka ku haynaa oy ku bixiyeen si ay maaragtay Muuse meesha loo dhigo. Shalay yaa keenay maaragtay Siraayo? Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra. Ninka kale hatay ee ka badbaaday ee nadiifta ah, Ilaahu naxariistee, wuxuu ahaa maaragtay Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Labadaa nin, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, waa labada nin ee Somaliland ay haysatay ee nadiifta u ahaa. Inta kale, Daahir Rayaale Ismaaciil baa keenay. Cajaladayga hore waan kaga hadlay, waana macneeyey siduu ku keenay. Ha la weydiiyo maaragtay Ibraahim Cigaal maaragtay xaaskiisa maaragtay gabadhii maaragtay Edna, ha la weydiiyo siduu maarata Daahir Rayaale ku yimid meesha. Edna waxay joogtay Jabuuti. Khadra Maxamuud Xayd saaxiibadeed rumaad weeyaan, oy maalin walba la qayalayeen, inay shiishada wala cabaayeen, waa la wala garanayaa Jabuuti. Ha la weydiiyo Edna markay Jabuuti joogtay United Nationka u shaqaynaysay, Khadray la joogtay. Markaas Cigaalna maaragtay waxa uu ahaa maaragtay madaxweyne ku-xigeen maaragtay Cabdiraxmaan Tolwaaye. Waa ka maaragtay ay wada shaqayn kari waayeen. Cigaal saa Daahir Rayaale saa buu ku yimiday. Horena waan u sheegay, Daahir Rayaale markuu xidigla ahaa safaaradda Jabuuti ee Soomaaliyeed buu joogay, isaga iyo maaragtay iyo ninkii loola jiray Xijaar. Saddex nin oo maaragtay xidiglayaal bay hayeen: Daahir Rayaale, Xijaar gaashaanla sare ee Dhulbahante, iyo kii abe iskuul maaragtay jooga maaragtay Jigjiga ee imika xildhibaanka ya Ibrahim, maxaa la oranayay, Maxamed Ibrahim maaragtay, waan hayaa magaciisa ya ha oo haa maaragtay xidigle. Saddexdaa nin gaashaalama commandant, le commandant la joogay markaa xakumay wuxuu ahaa in magaciisii Generaal Cirday. Cirday baa joogay, safiirka markaa joogay Soomaaliya ee u joogay maaragtay in toddobaatanadii in Jabuuti. Ninkii Mareexaan buu ahaa, waa la wala garanayaa. Ha, ninkii Mareexaan ee safiirka ahaa ee Jabuuti joogay marka Cirday baa ahaa maaragtay NSS u joogay. Saddexda nin ee halkaa joogtay ee xidiglayaasha wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Kaabeesguul ee jooga Jigjiga, wuxuu ahaa maaragtay magaciisii maaragtay gaashaanla sare maaragtay Xijaar ee Dhulbahante, iyo Daahir Rayaale. Saddexduba waxay la qaylaayeen galab walba iyo maqrib kastaba, habeen walba Ismaaciil Cumar Geelle iyo wala qaylaayeen. Waxaasoo dhan cajaladahaygoo dhan baan ka sheegay. Ya Daahir Rayaale yaa keenay? Ismaaciil baa keenay, yaa Khadra oo ka dhigay maaragtay in madaxweyne ku-xigeen maaragtay Cigaal. Cigaal hala galo YouTube-ka, raggii la sumeeyey, madaxweynayaashii la sumeeyey yuu Cigaal ku jiraa. YouTube-ka waa la soo geliyey. Daahir Rayaale wuu buko, magaciisii Ibraahim Cigaal, Ilahi naxariistay, wuu bukooday, laakiin 80% iyo sida maaragtay wararka aan ku hayno iyo sida maaragtay la sheegayo ee YouTube-ka la soo geliyey, wuxuu ku jiraa Soomaalida madaxda iyo Africa intii rag la sumeeyey. Yaa sumayn kara marka? Ibraahim Cigaal ayuu ugu nacabsanaa, ninkuu arki karayn ayuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed buu ahaa. Labadan lama tusi karayn. Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele lama tusi karayn. Waa mid waana nin sheegnay. Waad ogtihiin in Jabuuti maaragtay laboratoriga lagu sameeyo sunta, inaan Jabuuti maaragtay lagu sameeyo waa la ogyahay. Ay Soomaali ku baaba'day iyo Etoobiya ku baaba'day, ilaa imika ummadda reer Jabuuti lagu baabi'iyey, waan ognahay. Marka su-aasha waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland weli kama bixin. Somaliland faruhu kula jiraa isaga iyo naagtan Khadra. Waan ognahay, 100 jeer baan ka hadalnay. Somaliland nasiib daro may helin raggeedii, aw raggii canla casteed, aw raggii SNM-ta, aw raggii soo halgamay, aw dumarkii iyo carruurta u soo halgamay. Waa la wada cunay, waa la baabi'iyey. Taa Jabuuti ka dhacday ee raggii soo halgamay ee maaragtay calanka u soo halgamay ee la wada gumaaday yaa Somaliland haysata. Waa cajiib. Had iyo jeerba maxay ku dhacday Africa dhe in raggii calanka qaatay 62-kii iyo 61-kii, maarata lixdanadii markii Soomaaliya calanka qaadanaysay, raggii SYL soo qaatay waa la gumaaday, rag kalaa soo baxay. Raggii u dhintay waa la dhameeyey, carruurtooda waa kuwa derbiyada jiifa. Jabuuti saas leeg, raggii u soo halgamay waa la cunay, waa la baabi'iyey.
Ya dhuuniqaatayaashaas ka yimid maaragtay Geerisa iyo maaragtay Etoobiya ka yimiday, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele iyo raggiina asalkaa ee reer Jabuuti wuu wala sumeeyey, way wala dileen. Carruurtoodu waa kuwaa naanaabaya. Ummad kalaa la beeray, rag kalaa la beeray. Waniga nii sheegay, niga yiri maaragtay cajaladaha hor nigu sheegay, Xasan Guuleed markii calankaan qaadanay ugu yaraan 25 ilaa 35 family oo Diridhaba joogay yaa la soo wala qaaday oo mid walba la siiyey 2 malyuun oo dollar. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey, 2 malyuun, 3 malyuun oo dollar baa la siiyey, baananka looga furay oo guryaha loo dhisay oo guryaha loo iibiyo, la guryaha qaata. Waa wixii Etoobiya ka yimid. Hadda iska daaya maaragtay mid iyo laba nin maaragtay oo geerisiin ka mid ciidamada kuwa la qoraya, laakiin dhaqaalaha dalka raggii Dir Laba joogay ee ganacsatada isku sheegaya yaa nin walba ka u yar 2 malyuun oo dollar yaa gacanta lagaga riday. Guryo maaragtay Faransiisku ka baxayna dhammaantoodna waa loo wala iibiyey oo banka lacagta looga qaaday, aw lacagtii maaragtay insurance, Somali insurance, aw banki Soomaaliya maaragtay ku yaalay Jabuuti lacagihii laga qaatay oo Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar ka qaateen, waa xoolihii Soomaaliya oo la dhacay. Marka horta Jabuuti waa taa, ragga hawshaa ku jirana waa kuwa. Marka waxayn problemku, rag yahow, Ciisow, baaba baa nii soo socda haddaad inuu Cumar iska qaban weydiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nigu dhaaranaya. Abti, haddaad i dhegaysan weydiin, haddaad Ismaaciil Cumar Geele iska qaban weydiin, wallaahi baa nigu dhaartay, baaba baa nii soo socda. Iska daaya ciyaalkan reere maaragtay qalqalaya, boodboodaya kule maaragtay waxbaan gubaynaa, waxbaan dilaynaa, qoryaha qaata, kani kala qaata. No, waa gudaafad. Ciyaalkaa yar waa ciyaal yaroo maaragtay loo tuurtuurayo maaragtay 2,000 iyo 5,000 oo dollar loo tuurtuurayo oo leeyahay reesoyada galoo maaragtay oo bumbuni oo dabka sii shida. Laakiin ragga hawsha wada ee Ciise baabi'inaya Diridha bay fadhiyaan, Jigjigay fadhiyaan, waxay fadhiyaan Addis Ababa oy raaxaysanayaan. Masaakiinta iyo carruurta gubanaysana safka horaa la geeyey. War taas ma soconayso, taas ma soconayso. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan ka shaqaynayaa oon u halgamayaa oona iga go'an tahay sidii aan Canfar iyo Ciise iskugu keeni lahaa. Way iga go'an tahay. Dhuniqaate fataal Canfareed iyo fataal Ciise oo shaadirlaa annaka nama soo garab joogsanayo oo mana soconayn. Waana mid dowladaha dagaal nagu wada, dowlado shisheeye oo doonaya in geeskan inuu gubto. Waa mid baaqayga waxaan kusoo khatimayaa waan doonaya in la hadlo walaaladeeda maaragta Oromo. Oromo waan salaamay, aad iyo aad baan nii salaamay. Oromo horta maaragta iyo Etoobiya waxa ka socda iyo waxa ka dhacay aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Walaaladeena Oromo, walaaladeena Etoobiya, hadday noqoto Amxaare, hadday noqoto Tigree, hadday noqoto maaragtay Soomaaliya, waxay doonaan ha noqdee, laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay imanka waa Oromo. Anugu waxaan kula talin lahaa Maxamed Jawhar iyo Abye iyo ragga kale ee saaxiibadaya, Lencho Leta iyo magaciisii maaragtay Generaal Galshu iyo Daawud Ibsa, dhammaantood waxaan kula talinayaa waar wala fadhiista, wala fadhiistoo maaragtay heshiiya. Dabka waxaa nagu shidaayana waad ogtahin, waana nii sheegaya, waa niigu celinayaa. Ismaaciil Cumar Geele qayb buu ka qaadanayaa dabka aad ku jirtiin uu shidaayo, lacagaha uu bixinayo waad garanaysiin, wayna nii caddahay. Jabuuti qayb libaax bay ka qaatay. Waar ummadda reer Jabuuti maaragtay gacan siiya, garab joogsada. Raggayaga iyo dadkaygu diyaar baan u nahay maaragtay inaan Etoobiya aan nabad ka ridno, inaan Ciise badbaadino, inaan Canfar badbaadino, inaan Oromo iyo Amxaare iyo Tigree inaan Etoobiya badbaadino. Qayb baan maaragtay diyaar ka nahay, walaaladiin baan nahay. Sababtoo Etoobiya hadday gubato, Jabuutina way gubanaysaa, Soomaaliyana way gubanaysaa, wax hadhaya ma jiro. Marka danteeda ma ah, laakiin ninkan waa nin sii jiidanaya oo doonaya inuu Etoobiya gubo. Etoobiya gubayana marka wuxuu haystaa inuu isagu badbaadayo. Marka taas suurtagal ma aha. Marka waxaan leeyahay dowladda Etoobiya 100 jeer baan la hadlay, had iyo jeerba maaragtay waan u soo warcelinayaa. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa walaaladeeda Etoobiya, Suldaan Cabdalle Dabarkaale si fiican u dhegeysta.
Si fiican u dhegeysta. Ina Cumar waxa uu wado waa inaad joojisiin, waa inaad tallaabo ka qaadin. Wax kale maaha, annaka noo daaya, annaka noo daaya, annaka noo fasaxa, annaka madaragtay, annakaa garanayna sidaan Ciisiya Cafar iskugu keenayno. Noo daaya, laakiin wax nala qabta. Wax kale maaha, Etoobiya sidaan u badbaadin lahayn, Jabuuti sidaan u badbaadin lahayn. Waa ninkaa arkaya Somaliland Hargeysa wuxuu u gubaya, wax kale maaha, wax kale maaha, waa dikadaa Berbere in laga joojiyaa la doonaya Etoobiya, oo kadibna maarata uu isleeyahay cunaqabateyn baad ku qabanaysaa Etoobiya. Bal arka fikirkiisa soo u dheeriya, arka ya Hargeysaan gubayaa, Booramaan gubayaa, Berbere way gubanaysaa. Marka Etoobiya marka wax ma helayso, anay baanta waa ta inuu Cumar iska daadijiyey. Aniguna markaas saan doonaa in Etoobiya ka yeelaya. Waa waali. Maxaan nahay anaku? Afar qof baan nahay, waan gubanaynaa. Marka Etoobiya hadday saa noo soogtay nagu qufacdo, maaragtay, qufacaa baana qaadaya. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, annaku inaan noolaanaan doonaynaa, dalkayga inaan badbaadinaan doonaynaa, ummaddeeda waan jecelnahay. Ciisena, ragga Ciise gubayana waan arkaynaa, waan garanaynaa. Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Carruurta madaragtay ku dhimanaysa ee cidlada ku dhimanaysa, masaakiinta gaajada ku dhimanaysa, haraadka ku dhimanaya, Ciisiya Canfar waan la soconnaa, waanan ka daalnay, wayna sii socotaa. Raggan maaragtay dabka shidaayana waxa weeyaan waa inuu Ciise iska qabtaa. Ciise waxa weeyaan 100 meelood kama dagaaltami karo. Mid kale aan kusoo guranaya hadalkayga, baaqaasna waxaan usoo jeedinaya walaaladay, saaxiibaday maaragtay reer Jabuuti ee Mouvement Patriote, hadday noqoto Warsama iyo hadday noqoto Fahmi iyo hadday noqoto gabadha walaashay ee maaragtay Fatxi Bukaaco. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aan ka yara joojino marka aan in yar maaragtay. Waxa weeyaan aniga markaan waxaad aad ka hadlaysiin way fiican tahay, laakiin waan ka dheragsannahay, ya waan ka dheragsannahay. Imanka maaragtay ministeerkaabaa bilaa lacaga, ministeerkaabaa kani kalaa, hebel baa baabuur la baxsaday, hebel baa waxaday, magaciisii Cabdilaahi maaragtay kani kalaa maaragtay wax dhacay, kani kalaa wax sameeyay. Waan ka daalnay. Mouvement Patriote, Fatxi Bukaaco, Suldaan Cabdalla Barkaalu nila hadlaya, aan faraha ka qaadno. Waxa weeyaan Jabuuti waxba nooma hadhin. Waa nin san madow oo gudaafada oo khamriya caba oo madaragtay baararka maaragtay night clubka maaragtay Baris daroogada ku iibinayay. Marka adiga laguu keenay Jabuuti uu wuxuu doono kugu samaynayo, maxaa kuu hadhay? Dadnimadaad leedahay maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaariyey, dadnimadaad leedahay maxay tahay? Mise incroyable. Weliba afkayga waxaanan soo marin lahay wax kaloo ka sii daran baan garanaynaa oo qurun oo gudaafada, oo qurun oo gudaafada, oo dowladaha Etoobiya iyo Faransiiska oo dhan ay wala garanayaan oo gudaafada. War meesha ugu xun baan taagannahay. On est un pays de merde. Gudaafad baan nahay. Carruurtayadii, gabdhahayagii yaa dariiqa madaragtay lagu faraxumeynayaa ood ka hadlaysid maaragtay ministeer bilaa lacag iyo hebel baa waxada iyo hebel baa abti madaragtay naga daaya. Marka Mouvement Patriote ee kooga aad leedihiin u soo jeesta maaragtay Canfar iyo Ciise isku keeno, maaragtay wanaagga ka hadla si laiskugu keeni laha. Laba saddex shan niman qay maaragtay ninkoo Kaako ka hadlaya, laakiin sheekada naga daaya. Kaako waa lagu shaqaystay, shaqaa la wadaa, qorshaa la wadaa. Kaako maaragtay tii Ilaahay buu leeyahay, laakiin sida Maxamed Jabha in la khaarijiyo u badan tahay. Laakiin waxaan leeyahay ninku reer Jabuuti ow, Ciisow, Mouvement Patriote iyo waxa kale iyo réseaux ku jira, waar aan iska dayna maaragtay hebel baa waxaday iyo hebel baa wax sameeyo, ina Cumarow dee niyow dalka wuu gubanayaaye nin hebel qabiyo. War waxa waan ka daalnay. On n'a pas besoin de ça. Djibouti, c'est un pays de merde, on est dans la merde. War waxaan leeyahay maaragtay waar gudaafad maaragtay nin droog iibinaya yaa lanii keenay oo gabadhii madaxweynaha intuu faraxumeeyey, weliba maaragtay gabdhihii Jabuuti maaragtay kolba meel la galaaya oo hotelkii Kempinski maaragtay ku sakhraamaya oo gaardakore loo sameeyey. Mais écoutez, mais c'est la merde, mais c'est la merde.
C'est la merde. Et vous, vous voulez maaragtay inaan sii seexano. Je vous assure, awal saan nii jeclaa iyo marka maaragtay waan sii seexdaa. Markaad ka sheekeynaysin maaragtay wasaaraddaas baa bilaa lacaga in Fatxi Bukaac markay leedahay buldhe qasdhe qundhe Ismaaciilow paraleel. War waan ka daalnay. Dalku waa dal tuuga, waa dal gudaafada, waa rag gudaafada. Waxoo dhanba ina Cumar baa wadaya Khadra oo gudaafada. Marka uma baahna inaan wax lasii sheego, ummaddu way wala garanaysaa, way ka daashay. Waxay dhimanaya way dhimanayaan, waxay dileen way dileen. Dalku wuu baaba'ay. Laakiin naga daaya maaragtay, bal ka hadla maaragtay ummadda saad u kicin lehdeen ood isku keen lehdeen. Ya ininkiina maaragtay ma see wax naga yihiin? Ya vous allez continuer jusqu'à maaragtay magaaladu intay qarxayso, intay gubanayso. Ya non, waxaan iloobay ninka abtigaya Cilmi. Ya war iska daaya sheekada, ya iska daaya sheekada. Hebel baa waxaday, hebel baa wax sameeyey, hebel baa sidana yiri, naag baa tani kala tiri, wasiirkan baa kani qaxday. War waxaas waan ka daalnay. On en a marre, on n'a pas besoin de ça. Ummadda reer Jabuuti uma joogto magaalada maarata waa gudaafad, gudaafad baan ku dhex noolnahay. Marka aan ka hadalno, war sideen wax isku qabsanaa, sideen maaragtay aan iskugu keennaa, sideen wax u urursannaa, sideen maaragtay gacmaha isku qabsannaa, sideen raggan aan iskaga qaadnaa, sideen maaragtay aan dalka u badbaadinaa. Laakiin maanta ma joogto maaragtay meel baa laxaday iyo hebel baa. Waar dhulka tii ugu dambaysaa la niwla geliyey. Ma afkaan kala qaadnaa? Ma waxaan soo saarnaa maaragtay in videoyaasha maaragtay reeraha iyo dadka maaragtay iyo dadkaas qabee maaragtay laga duubay ee meel walba maaragtay in gacanta lagu hayo ee chantage-ka lagu samaynayo gabdhihii iyo carruurtii iyo maaragtay odayaashii islaamihii? Ma waxaan soo sheegnaa maaragtay dadka maaragtay autoritéga maaragtay wala sidaaga qaba ay carruurtoodu sidaaga wala qabaan? War Jabuuti way dhimatay. Le peuple de Djibouti kao bal arka Ilahay baan igu dhaariyay. Shalay maaragtay dookeerkiis Canfartii iyo maaragtay iyo Ciisa maaragtay wala hadlaya oo gaajo u dhimanaya oo kule maaragtay guryaad iyo madaradaadna tusiinood maaragtay aad mais c'est du cinéma. Madaradu maaragtay dhaadheer oo dhowr iyo toban dabaq, waa dhul volcanique, waa dhul maaragtay wala gariiraya, waa dhul maaragtay loogu talagalay hadday u badan tahay saddex dabaq ugu badan tahay, yaa 20 iyo 16 la wadaa. Macnaha waxa weeyaan gariirka inuu horeeya yimaada dhulkay wala galayaan, way wala dhimanayaan. Gariirka u horeeya ee dhulka Jabuuti markuu gariiro, waxaan ku leeyahay Faransiiskuna wuu garanayaa, saddex dabaq baa loogu talagalay Jabuuti in la dhiso, saddex dabaq wayna hayn. Waa in markaa lacag la geliya sida Jabaan oo la sameeya antisismique aad malayn karayn iyo lacago aad malayn karayn. Madaradii maaragtay in 20 million, 30 million, 50 million waxay ku imanaysaa 300 oo malyuun oo dollar, 300 oo malyuun oo Jabuuti way ku imanaysaa. Waa madaradii yareed haddii la samaynayo antisismique. Laakiin maya, waa dhagaxaan la taagay oo laiskuudkaa taagay oo ma secoussekeeda u horeeye 5.5 Richter markuu gaadho, shanta dhibcood iyo shanta ya sartoo dhan baa dhulka galaysa. Ina Cumar maaragtay uu noo soo marmaraya, uu sawiraya, uu leeyahay waxbaan dhisay, waxbaan hagaajiyay. Mais écoutez, on nous prend pour des imbéciles. War ma gudaafad baan nahay? Waryaadeen abti waxaan la hadlayaa maaragtay Warsame iyo Fahmiyo, naga daaya Cabdilaahi, naga daaya hebel baa waxaday, wasiiraha maaragtay lacaga laga qaatay. Waa dhulkaan naalnaa. On est dans la merde, on est un pays de merde, nous sommes vraiment de la merdouille, nous sommes maaragtay une mafia organisée. Marka aan ka hadalno seen wax iskaga qabanaa ee maanta ma taallo waxbaa la sameeyey, waxbaa la xaday, meesha ma taallo. Waan ka dheragsanay. Fatxiyo Bukaaco walaasheen shaqaday qabatay waad arkaysiin, laakiin maanta waa inay usoo jeesataa siday maaragtay Canfar iyo Ciise iskugu keeni lahayd, siday maaragtay ay abaabul ummadeed loo kicin lahaa oo laisku keeni. Aan ka wada hadalno, laakiin aan ka baxno maaragtay inuu Cumar baa kani sameeyo, Khadraa kani samaysay iyo hebel baa kani xaday iyo hebel baa dhuusay iyo hebel baa dhuustay iyo hebel baa xaaray iyo naga daaya. On en a marre, on en a marre. Waan seexdaa baan ku leeyahay. Marka awal markaan soo galo waxaan idhaha: Fahmi maanta muxuu ka hadlayaa? Warsama maanta muxuu ka hadlayaa? Fadxiya maanta maxay ka hadlaysaa? Cilmi maanta muxuu ka hadlayaa? Dee wixii waxay noqotay maaragtay Canfarey soo alla soo kaco, hebel baa xaday, kani kalaa dhuusay, islaantan baa kacday, hebel baa dhimanaya, kani kale.
Nabadiid iyo sheekadiisii iyo aftuunba maaragtay aan galnay, aftuunba iyo sheekadiisii baan galnay. Marka naga daaya. War dalkan ma la badbaadin karaa? Su-aashu waa intaa, wax kale maa. Dalkan ma la badbaadin karaa? Ma laysku iman karaa? Mise waa la kala baxayaa, waa la kala soconayaa? Wax kale maaha, wax kale maaha. Le problème, c'est on va pas chercher, mais les Français maaragtay adduunku waa lanagu qoslaa waxaasoo kale. C'est le même cinéma qu'on voit des gars qui vont maaragtay aux ambassades et ainsi de suite. Voilà. Kako, kako, kako. Alors que maaragtay kako, ce sont des affaires qui l'ont vendu. Yeah. Marka problemka waxa weeyaan waa in Ciisiya Canfar iyadoon la gabanayn jabhad la sameeyaa, dal la sameeyaa, xoog la sameeyaa, lacag la sameyn lahaa, lacag la iska guriya, lacag la ururiya. Waa in gacanta la weynahayn niyahow beenta inaan isku sheegin. Ya shalay waxaan malqaayay nin maaragtay Cilmi la sheekaysanay oo Cilmi la joogay oo lahaa, niyahow Canfartu maaragtay hadday ra-iisul wasaare hadday doonayaan oo ra-iisul wasaare maaragtay ku fikirayaan, dee waan ogolnaho, waan iska daynaynaa, laakiin Canfartu hadday madaxweyne doonayaan, dee waan garaacaynaa oo waan gubaynaa. Oo Cilmina qoslay, abtigayna qoslay, walaalkaygiyo in adeerkaygiyo way fiicantahay, laakiin bal hoosaan u yara dhigno maaragtay in laysaab garan waayo. Waana Canfar maaragtay siduu Ciise u doonayo xukunka uu madaxweyne u doonaya, Canfarna madaxweyne noqonaysaa abadoona badiid. C'est pas compliqué. Le problème simplement, c'est que waxa weeyaan Canfar hadday madaxweyne noqonayso, ma aargoosad bay wadaa? Ma ina Cumar iyo raggiisa waxay sameyn bay samaynaysaa, mise wax ka fiican bay keenaysaa? La question est là. Wax kale maaha. Canfar marka hadday madaxweyne noqonayso, seen wax u samayn karnaa oo aan maaragtay aan khaladkii dhacay see loo sixi karaa? Intii la dhibay, intii la gubay, Ciise iyo Canfar dad la dilay, dad la gumaaday, dhiigoodii see loo soo celin karaa? Lacagta lagu bedilayo ummadii la baabi'iyey see loo soo kicin karaa? See qalbiga maaragtay loo daweyn karaa? Aan waxaa ka hadalno. Laakiin maaragtay contiade tantan kule maaragtay Canfar maaragtay madaxweyne inay ka hadlin, waxbaa lagu heshiiyey oo waxbaa la goostay inay Canfar noqonayso maaragtay kii kabaha qaadaya fataalka ee Premier ministerka, Ciisana uu noqonayo maaragtay chef suprême de tout. Maintenant écoute, ça c'est des conneries, des imbécilités. Sheekada way dhamaatay. Waxaweyaan ninka dalka inuu burburiyo doonayo waa ninka saa u hadlaya ee halkaa ku jooga ee Ismaaciil Cumar Geele dariiqiisii qaatay. Kaana waan iska celinaynaa, doona badiida, waa la iska celinayaa. Ummadda reer Jabuuti ma ogolanayso. Khaladkaas wuu dhacay. Canfar baa dembigaa gashay, Ciisana dembigaa ku raacay, wuuna ku guulaystay, waa la baabi'iyey, dalkiina maanta burburkaabuu ku jiraa. Marka aan ka hadalno waxa réalité-ga, seen dalka u badbaadinaa ee laakiin maanta in mar dambe in laga hadlin, hadday noqoto Bukaaco, hadday noqoto Warsame, hadday noqoto Maxamed Fahmi Cilmi, aan ka hadalno war dalka see loo badbaadinaya, iyaa badbaadinaya, maxaa lagu badbaadinaya, xaggee wax laga dhisaya, xaggee raggii maaragtay isku sheegaya ururadii siyaasiyiinta waan garanaynaa oo waa ninka arkaya shibtay wala galeen, qandaraasyay wala qaateen, qandaraasley bay iska hayeen, weligoodba beenloo bay wala hayeen, waan wala garanaynaa. Intii jeeray ummad reer Jabuuti ay godgeliyeenna waan ognahay. Sheekadaa way dhammaatay. Ummad kale ma la dhisi karaa, ma la hagaajin karaa, mise waa la kala baxaya? Waaba intaa su-aashu. Su-aashu waaba intaa. Sultaan Cabdulla marka wuxuu leeyahay, waa wax ma la dhisi karaa, ma la qabsan karaa, mise waa la kala baxaya? Haddii la kala baxayo weliba taasna su-aashu waxa weeyaan, see loo kala baxayaa? Ma wanaag baa lagu kala baxayaa mise xumaantaa lagu kala baxayaa? Ininkay nii taallaa, ininkay nii taallaa abti. Ya anigu se xagga khayrkan ka talinayaa, laakiin anigu runtan ka hadlayaa. Been iyo riwaayad iyo waxa waan ka daala anigu, waktigeediina ma joogi, waktigeediina ma joogi. Waxa weeyaan su-aashu, waar dalka see loo badbaadiyaa? Kow. Waar dalka see loo wala qabsadaa? Labo. Waar dalka Canfar iyo Soomaali iyo Ciise ma wala noolaan karaan? Hadday wala noolaan karaan, see ku noolaan karaan? Haddayna wala noolaan karin, see ku noolaan karin? Sidey u kala bixi karaan iyo sidey wala joogi karaan? Waa intaan waxaas unaan kala hagaajino. Laakiin sheeko dambe iyo hebel dambe iyo qurun kale, sheekadaa way dhammaatay. Wakti daalis bay noqotay, waktigiina wuu socdaa, khatarna waa lagu jiraa, khatarna waa lagu jiraa. Marka on arrête les conneries et les histoires à dormir debout yuu Faransiisku raa. Ya sheekooyinka maarata lagu seexanayo ee hurdada kuu keenaysa aan joojino, iyo qaylada aan ka baxno, iyo madaxweynow waan ku salaamay, hooyadii dalkay waan ku salaamtay. Tuuginta dalku salaamna uma baahno. Waxay u baahan yihiin tuuginta dalka in la qabto, in la qabtay u baahan yihiin, gacan biran lagu qabto.
Oo layska qabto intay uu dhiiggu u daadan. Maalinta uu dhiiggu daato, hadday tii Ilaahay timaado, uu taasuna qadarka Ilaahay noqoto, uu Ciise maskaxdiisa kaashan waayo, uu kaashado maarata dariiqa Ismaaciil Cumar Geello wado, dee Ilaahay baan leenahay dhammaanteen. Laakiinse taas ilaa inta u dambaysa waan halgamayaa, waan dagaaltamayaa, hadal baan ku dagaaltamayaa. Weli afkayga lagama hayo qori baa la qaadanayaa, dagaal baa la galayaa, lagama hayo. Laakiin wax kasta ibaab kastaba uu furan yahay. Faransiisku muxuu idhaha? Toutes les portes sont ouvertes et toutes les conditions sont sur la table. Rien n'est impossible et rien n'est pas négociable. Tout est négociable. Wax impossible ma jiro, waxaan laga wada hadli karinna ma jirto, wax walba waa laga wada hadli karaa. Laakiin maxaa laga wada hadli karaa? Runtoo lagu wada hadlo, runtoo lagu wada hadlo, oo si daacadnimaa loo hadlo, oo miiska la dhigo, oo la yidhaha khalad wuu dhacay, khalad waa la geystay, Ciise iyo Canfar way u dhan yihiin, maxaa lagu daweyn karaa? Maxaa berito la dhisi karaa? Carruurta dambe, carruurta nool, kuwa maanta jooga, maxaa gaajada laga saari karaa? Maxaa iskoolaanta laga saari karaa? Maxaa caafimaad maanta laga saari karaa? Maxaa dalka iyo ummadda adduunka socota halkeen ka jeen qaadi karnaa? Su-aashu waa taa. Laakiin maanta ma taallo hebel baa waxaday iyo hebel baa wax sameeyey iyo hebel baa kale. Waan ognahay, waan ka daalnay. Inta nool aan badbaadinno, inta bugta aan dhakhtar geyno, inta beritoola dhalanaysa aan maaragtay qabanno, inta nool maaragtay aan nolol kale u dhisno oo wanaaga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaadoo jiroo jooga. Walaaladeen maaragtay Hargeysana u duceeya, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Berbera, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya. Etoobiya iyaduna maalid xaaladeeda laysoo sheegay inay aad u kacsan tahay, oo layleeyahay maarata dhalinyartii maaragtay jaamacadaha Oromadii dhexdeedii yaa aad laiskugu baaba'san yahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu damiyo, Ilahay inuu qaboojiyo. Etoobiya waa inay degtaa, hadday degto Jabuutina way degaysaa, Somalilandna waa inay degtaa. Hadday Somaliland gubato, ololkaas Jabuuti wuu soo galayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahayna garab galo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu walaaladeena Etoobiya noo soo jeediyo, oy maaragtay xaggeena soo eegaan intay goorgoor tahay, maaha intay maaragtay xaaladdu ay faraha ka baxayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay mar dambe inaan wax kale ka sheekeyn, aan ka hadalno ummadda sidee la iskugu keeni karaa. Haddii aanad ka hadli karayn ood maaragtay arrintaas aanad wax ka qaban karayn, waxaan oran lahaa nin walba gurigiisa iska joogo, ha iska aamuso. Aamusnaanta wax dhaama ma jiro. Waa mid. Laakiin inta aan maaragtay fikir keenayno, intaan maskax keenayno, inta aad leedihiin dad maaragtay ni soo galaya oo ni dhegaysanaya, xagga fiican aan ka wada hadalno. Laakiin mar dambe adhe hebel baa wax xaday iyo kanin wax sameey, aan khalaas aan joojino. Dalkii waa la xaday, waa la iibsaday, waa la gurtay. Qoladii u dambaysay waxaa ayaan dookeerintii Ciisiya Canfar, wax hadhay ma jiro. Marka dalka hala badbaadiyo. Intaabuu Suldaan Cabdalla Dabarkaali kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiinba waad salaamantihiin. Ummadda Jabuuti khayr baan u rajaynayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilaahay hani garab galo, cadaaladdu ha guulaysato, caadilkuna ha yimaado. Waxa weeyaan walaalayaal, ha iloobina, dalkeenu khatar buu ku jiraa, ha iloobina. Sheekadu Ciisiya Canfar way dhaafsantahay, wallaahi wabilaahi watallahi baan igu dhaaranaya, Ciisiya Canfar way dhaafsantahay. Qurunka nagu jira aan iska qabanno, aan ummaddeennana Ilaahay la kaashanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.